Mulaaxadooyin ayaa la soo jeediyey. Qodobada waxba ka bedeli mayno, xeerar kalaa soo socda oo wax walba lagu saxi doona. Waa dareemi karnaa arrinta 30% dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada way soo qoreen, qaabkay ku imaan lahaayeenna xeerarka hadda soo socda iyo guddiyada soo socda ayaa lagu caddayn doonaa. Waxaan rabnaa qodobka kale, waxaa la soo jeediyey qodob waxba ka bedeli mayna, laakiin siiqada qodobka sidiisuu u qoranya waxaa la soo jeediyey xulista ergada waxaa iska kaashanaya odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee beesha kursiga iska leh, dowlad goboleedyadana waxay leeyihiin diiwaangelinta ergada. Qodobkaasi lifaaqu noqonaa, waa la ansixinaynaa, markaas kadibna waxaan u gudbinaynaa si sixitaanku u noqdo. Marka waxaan u codaynaynaa sharciga doorashada 2020-ka 21-ka ee baarlamaanka 11aad sida hadda loo soo gudbiyey. Inta ogol u codaynaysa gacanta taagan, hala soo tiriyo. Ha la dejiyo. Yaa diidan? Yaa diidan gacantaag. Ha la dejiyo. Yaa ka aamusay? Hala soo gudbiya tirada. Sharciga doorashada 2020-ka 21-ka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo lifaaqa ku xiran waxaa ka aamusay waa hal xildhibaan, waxaa diiday laba xildhibaan, waxaa ogol u codeeyey 252. Sidaas ayuu ansaxsan yahay.